Marka runtii ururka Sosca waxay leeyihiin maamul baan isku haysanayo, magaca hanoo dambeeyo. Todayna waxay leeyihiin marka ugu horeysa hala soo xiro runtii magacyadan. Cabdullahi, haddii dib aan kuu celiyo, 3 sano ka hor waxaa jirtay inay wada kulmeen laba urur oo sporti oo kale ah ururkan Sosco oo hadda weli jira iyo urur la oran jiray Socoms. Ururadaasi runtii waxay iska soo xuleen guddiyo runtii dad aada lagu kalsoon yahay. Wadahadal dheerna waxay kusoo afjareen arrintoodii in ay isku darsamaan, labada magacna la baabi'iyo. Markaasna meesha waxaa ka dhashay urur la yidhahdo Today. Ururkii Today, nimankii Sosca ka socday runtii oo wakiilka ka ahaa ururka Sosca oo magacan bixintiisa runtii ku biiray, runtii taladii waa laga hoos qaadi waayey dhalinyaradii maaragtay ay kasoo tageen dhinaca Sosco. Sidaa ayay waxay ugu soo biireen runtii ururkan Today oo meesha ka dhashay. Marka qoladan Today, maadaama ayagu runtii ururkan isku tegay oo magacoodii hore ay lumiyeen oo ahaa in Socoms, haddana weli taagan in isku imaanshaha haddii magac runtii ay tahay in lagu soo afjari karo. Sosco dhalinyaradan hadda hartay maxay ku diidayaan runtii in marka hore magaca inta magacyada la isku daro maarata ama magac hal magac cusub la qaato, kadibna la wada hadlo, maamulka laga wada hadlo?
Waxay ku diidan yihiin, waxay leeyihiin inta wixiiba la baabi'iyo iyadoo ragga dadka heshiinbaba oo aanay wada heshiin oo aanay meel la wada fadhiisan, labadii magacba hala baabi'iyo, wartani ma shaqaynaysa. Iyagu waxay waa sida iyagu leeyihiin, waxay leeyihiin sidani waa xujo weeye, waa xujoon na lagu xidhayo oo la og yahay inaan magacan la baabi'in karin. So meesha aanay maarata waxay diidan yihiin waa in la sameeyo, waa sida iyagu leeyihiin mogsoonta. Marka waxay leeyihin nimayo dadkani iyagu waxay leeyihiin daacad kama aha magac xidhitaanka, waa xiniyo istaabasho iyo qofku xumayn weeyaan. Waxay ku leeyihin haddii ay daacad ka tahay way condition may xidheene, waa laysu iman lahaa, waa la wada sheekaysan lahaa. Marka iyaga markaan weydiiyey, iyagana anigu aada ugu dheeraado oo aan damcaysanaa inaan anigu qolon ka helo breakdown aan dhahdo, ama qoladani dhaafto ay tiraahdo without condition, ama qoladani maaragtay ay tiraahdo hana laga xidho ayaan rabay. Marka anigu waxaan aada focuska xataa markii dambe aan saaray, markii hore waxaan focuska saaray Today, waan lahaa please naga daaya shuruudiya waxaasoo sidiina isugu kaalaya. Markaan arkay inay qolada halkaa ku adkaysatayna, waxaan focuska saaray Sosca oo aan lahaa nimayow, for the sake of Soomaali weyn si isugu timaado, waayahee idinku wanaagba yeesha oo idinku ka fiicnaado. Haddii laba qof, hadduu qof xumaado, qofka kale ka fiicnaada, idinku ka fiicnaada. Markaas xujaba u arka, xujaba ha la yidhaahdo way tahay si aan aanay magacyo waxaan meel hoose ayaan laisugu qabqabsanin oo laisu for the sake of isu imaanshihii, nimayow idinku inaga tuura oo ayaan iyagana markaa ku pressure gareeyay. Marka waxa laigu yihi warniyo may arrintaasi daacad maaha, si fiican bal arrintaada ugu hubso oo meeshu keligaana waa tahay, kaba soo qaad bay igu yidhahdeen. Haddii iminka aanu xidhno, waabaanu xidhnay bay yidhahdeen, we shut down, still khilaafkiinu meeshii buu ka jiraa. Marka waxaan ku yiri warmayo layskama xidhayo before aan la xidhin waxaa lasoo casuumayaa Soomaaliya oo dhan, hall weyn hala kareeyo, oo siday igu yidhaahdeen Todayna hall weyn hala kareeyo, hala keeno donorska oo dhan, businessyada hala keeno, communityada hala keeno, xataa haddii la keeni karo donorska macmaayarka iyo wixii wax donate garan jira hala keeno, hala yidhahdo nimayo saasaanu ku isku waafaqnay in la xidho, magac cusubna la create gareeyo, magaca cusub dabadeedna wixii nalagu siinayo labadii management ba under that name ay imanayaan. Marka waxaan idhi saasay la sameynayaa, markhaatiyaal meesha ha noqoto. Marka waxay ku leeyihiin xataa hadday taasi dhacdo waxaa laga yaabaa yaa wax ka qaadi kara hadday xataa yidhahdaan waa iska kala tagna. Soomaalidana waa taqaanaan bay yidhahdeen, nin walba intuu reerkiisuu taga buu odhanaya reer hebel baa igu xumeeyey, oo dabeedna lacagtii still waa la siinaya. Marka waxay idhahdeen wax guaranteed ah oo arrintaa inta la xidho haddana guaranteed la haysto ma dhici karto, oo boqolaal jeer horaa la iskaga baxay inta la saxeexday oo saxiixdii baa la hayaa, waxaasaa la hayaa. Adugu conclusionkii waxay noqotay markaan dhinac walba eegay in meeshii trust jirin, there is zero trust. Yani qolana qoladii kale ma trust garaynayso. Waxay leedahay nimaya waxani we cannot trust, it happened to us before.
Cabdullaahi, laakiin markii aad fiiriso magacan Sosco, dad fara badan oo aan la kulmay oo arrimahan runtii aad aan u weydiiyey, dadkii aas-aasay magacan Sosco oo runtii muddana hanti gelinayay waxay ahaayeen dadkii waanwaanta galay 3 sano ka hor, haddana ku jira ururka Today. Marka walaac weyn inay ka muujinayaan runtii hadhowna inay firqo kale ka bixi doonto oo magacii Sosca uu dib u taagnaan doono, ma laga yaabaa inay ugu adkaysanayaan in marka hore magacii ay soo dhiseen ayagu inaysan dad hadda sita aysan kula gorgortamin oo horta magacaba la xiro, marka Soomaalinimo iyo sporti ahaan loo wada hadlo? Ma laga yaabaa taasi inay runtii ay ku dhiirigelinayso inay arrintaasi ku adkaystaan?
Wallaahi niyow, horta marka uu groupkani hadal yidhaahdo, haddaanad hadalka rumaysanin oo aan loo qaadan exactly qofku sida uu u jeedo, oo la yidhaahdo qofkan wuxuu yidhi uma jeeday, wax kaluu u jeedaa, way adag tahay muugsanta. Haddaad imika adigu hadal tiraahdo oo aan idhaahdo, "War ninkaasi hadalkuu yidhi waxba kama shaqaynayso oo waxaan uu iska kaa yidhi," arrintii way kugu adkaanaysa, arrintii xataa dhexdhexaadintii way adkaanaysa. Waxa fiican in hadalkaasuu qofku yidhi markhaatiyaa laga noqdo oo wixii la document gareeyo oo qofkii yidhi laga saxeexo, qofkii kalena kaa ogolaado. Markaad tiraahdo, "Warnimo, qofkii waan kasoo saxeexaya, I'm gonna sign from him," markhaatiyaa loo samaynayaa. Marka yani anigu iminka ma speculate garayn karo, ma odhan karo saasuu yidhi kana saasuu. Ani waxay noqonaysaa inaan nun waliba siduu igu yidhi unan hadalkooda u qaato oo aan kiina aan u wado oo qoladii kalena u horgeeyo ninkaasi wuxuu yidhi. Laakiin ma odhan karo anigo ninkaasi saasuu ujeedayay, saasuu ujeeday. Laakiin anigu markaan u tegay Soska, waxaan ku yidhi, "Nimayow, nimankan waxaanay yidhaahdeen yani iyaga iska yaqaana waa ka daacad, waa inaan maaragtay inaad runta iyo waxaa inaad sheegtid baa fiican, without politics, without anything. Siyaasadda iyo waxaasniyo it's not good. Waxa fiican inaad wax walba sida yihiin iyo daacadnimo inaad u sheegtaa fiican. Anigu daacad baan u qaatay. Anigu in my opinion, haddii la weydiiyo, waxaan odhan lahaa, "Yes, anigu dadka kan daacad baan u qaatay. Anigu waxaan rabaa in waxaanan istabihiina waan sameeyaan samayno, aan kasoo document garayno, aan soo qorno, aan markhaatiyaal keeno, aan wax walba keeno." Iyagana way saxiixayaan. Marka hadday iga diidaan oo dadka diidaan oo dhahdaan, "Waxaa ma saxiixayno," de markaa waa la wada arki oo aynu oo dee hala wada arko. Marka iyagu waxay ku leeyihin, "Waar waxaan horaa loo arkay, wax wax ka qabtayna ma jirto." Xataa qoladan Sos Today waxay ugu adkaysay, tiri, "War mayo, ciddii ka baxda, please, yaa laga daba hadhin. Hadday intana dhex gashaan, haddana hadhow qoladii qaladkahayd inta laga qoladii qaladka lahayd aan qaladkeedii la odhan war waa leedihiin oo la yidhaahdo, "Nimayo, warda dhex galle, waa inoo suurtagal weyday, ka baxa." Saasay ku idhahdeen. Soskana same thing bay ku idhahdeen, War waana lagaga baxayaa. War maxaan ahday, please, qoladii qalad kale." Yacni labadii qoloba isku sibay u hadlayaan ba, laakiin meeshii trust baan waa qoladana waan rumaystay, kuwana waan rumaystay. Marka waxaan leeyahay, war haddaba hala dhaqaaqo oo sidii maaragtay sidii balaankii hore aan samaynay ku wada shaqeeya, ama nimayo kuwan dalabkooda hala ogolaado, ama kuwan dalabkooda hala ogolaado, midaadan hala ogolaado. Arrintiina weli way socotaa. Still Soska waxay ogol yihiin in laysoo fadhiisto, in shan iyo shan layska soo xulo, in maaragtay shantaa iyo shantaa haddii lagu heshiiyo oo ay is afgartaan oo maamulkii isku afgartaan, ka bacdi waxay dhahdeen markaasaa laga hadla, markaa aynu xidhnaba markaas.